الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Marka hore maybaa salaamay odayaasha dhaqanka inta iniska kooy, baxda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacdi salaan, wayba geeka taariikhda oo ka beegan 7da bili lamaad 2026, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ama gaar ahaan Koonfur Galbeed iniska kooyana dhacdadii kudhiidii shalmaygeed khamiistahaytii, dhacdadii xumayti, foosha xumayti, qaabka daranayti Baydhabo kudhiidi, ini kujeediyaan baaq nabadeed oo ka saabsan dhibaatadii meelo kudhiidi. Haddii Ilaahay su-aru nkanagan haddana mar labaad iyaa iniska kooyan odayaasha dhaqanka baaqi ijeediyaan may baataa 2028dii bili koowaad yaa dhacdada tan oo kale inta ku dhiidi. Odayaasha goobjooga aan haayan wali dhibaato ku dhiidi wal ogaayey, wali kharashay wali ka dhimad ka dhaawacmay, wali guwe ka baaba'ay. Iyadoo taas albawaan ika jarto muddo hadda 6 bilood ku roow dhacdo shalay dhiidi oo kale iyo haddana sii lahan abaabuli. 7 maalmood odayaasha dhaqanka ma surina, ma jiifana, ini dhiin iyo baajyaana iska dayin libiloodka hore haytisaan qiyaasaw. Ilaahay ka guulay markii ma dhiina. Haddee walaa hob Ilaahay sumil iyadu Ilahay quraan sheegay baa kale: idaa qadaa amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun, inamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Kun fayakuun quraanka badanta. Walaa hob Ilaahay isweeye bani aadam reebo karo. Walaas intaa juhdi odayaasha ay geliyeen, madaxweyne insew, dadkii kale dhabkaasiyo dhinishoosal ku deer insew, meel meel sew, maamulkii amni sew, meel dhow sew, odayaasha iyo walaan dhibkii soo kan shalay dhiyo waay wali intaas reeb reebayaanba. Walaa hoba iyo meel Ilaahay ummad meela seegayan. Marka haddiinan odayaashii dhaqankii haddana hadda maylanaa caanadeeda dabadiye wali dhii dhiyan, haddana mayba aan ka baaqane maamulkii Koonfur Galbeed, dadkii kale oo siyaasiyiinta ahaayo Koonfur Galbeed andhaladi, shacabka Koonfur Galbeed isqabshi mayba lanaa mar saddexaad ay dhinaa insha Allahu una odayaasha dhaqanka ena may baana oo ku hadala doone odayaasha dhammaantiyo sida ambadin ku hadala doonaan. Wal kale yar yaro oo maalinta dhibka is dhigi dhatun dhigi shalay iyo waraabtun wala dhigi isku jiraan iyo sadii Ilaahay soo maamulka madaxweyne sun kale kula hadala doonno. Codsi guud ma baa noqotaa in dhib kale socon dhiina shacabka, maamulka, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed nabadasinka baaqan haddii Ilaahay su'aal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad may salaamay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed, wariyaasha intii kale odkaan dhiigaas amba moogaan aragaasoo salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamku ba'da inta maygii niska qoynay haddii una ena odayaalkii dhaqanka Koonfur Galbeed, dhibaato lamaawngii Baydhow ku dhiidi ta una raala ka enan hayni hanuun qaab daronayd liimahadiyaan hanuun qaab daronayd yaa dhiidi wal dhiima hanag samaaya, laakiin wal una marna mahadini mae, wal una jeelaysani mae, wal qaab darongahaya may fadaan an hadalo hayna ini marlamaad i marsidaad kala an dhiin sida dalankii oo hortay hay sheegaya intu ku hor waa iska sagadi madaa dhiidi antaas teeganayn odayaalka aan teeganayn waa isla hadali ma dhiyaasoon arigeeg. Haddana Ilaahay amarshay geeka dhiidi walaha kutubtooba shalay maalinta arbaadahay in maalin khamiisaatay dhibaatadaasa dhiidi. Dhibaatadaas dhibaato lama hadii mae. Baydhabo mayka noolaa ummad fara badan, masaakiin badan, dhahuuto eh yaaban walinhay male mayka nooliin nibada ka nooliin nibadaa gurisho eh nibada gololiyo eh walaayo ka nooliin haase maalintii moobaka inteeda layda dami dad badanaas gaday dhamaado fadi warka dhamaado fadi nantu muduuma ka jarta lankii haddu muduu noo baahno gaajayso abaarta hayto jiilaalkaaga mashaakilka jara kuwa mudun Koonfur Galbeed habad kirilde lan unu noomad mee lan unu fadaanoon mee lan eed an qaldamiyo walaa dhiyaayana wala koofokadaana marabaad ay dhiinay diiwadda ay dhiinay ani umudun nibadulu ku halaayo.
Arrimood ilaka tumada ay la weelnay may fadaane muduqalin wada dhalday tangalin wada siyaasiyiinta may fadaase meel nabad eelka shaqeeyo kor meel nabad ahaan oo rumu kuwayaan lankii haddii halkahay ikii fadaaw may madii nabad atawal halay usuun maga ku lankii habad wal markala maana fayl walaalkaa dilaas shacabka baahisiyaas hunguri an dhamaadaan biilaangaan dhamaadaan dana oon dili fadi shalay dhacdo hadumadi dhiyaaso oo waleen dhamaad fadi. Marka haddii aad lankii mudunka abtirsado noo kasta haado xukuumad haatoy dad kale siyaasiin ahaadan ini indhiin ma kala indhiine arintun iyadin ku fikiriyo fadaan hoob umuddo luku dhalday luku danqada ha hata i walamad hel ku dheerado elena shirkaan jira saasu intaasa ka gaabsade ay dhiine otina wato. Asalaamu calaykum.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى أن mahadnaqaana ma inta ku salaamana ummatu muslimiinta meel kastiyo roogan, khaasatan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed Ilaahay in nisbeeyey in nasab sheegadow yaa inta ku salaaman. Odayaalkan geeka kulan shomay iya arrimoogii Arbaad ii Khamiisti magaaladan ka dhiyan ku goomameeyow iyo ku humaantiyo iyo ku digowsho iyo wali ha ku galan horeyn han ku digaayeen caddeeyowsho antaasuyo geeka muujiyowsho yaan la fadheedan. Maylana lankasto ka shaqeeyo noocyadan isku raalahaado Ilaahay ku obsado Ilaahay jehi inagaday mulkigii Ilaahay isku biye mangmalayaw dadka ka dhimadi qadiidiis indhimadi iniis ogin mangmalayaw, laakiin walmadaas isku aamaanhi wal isku ka dhaajaran inta in roogula ini ka dhimidan ang malaya qadiidan walaa un dhimadeeno regun un baabay umutunsada nagatay naf i maalanka beeli rigaa ka shaqeeya digniin inuunan digniya aan fadheeni geeka rigaas maylana ma xasuusano waana dareemana ini in waan toogna weliba walhaan ku hun iyo kusii wiin hamaleega aayan walaya maylana Ilaahay halku obsaday wala raadiyaasan Ilaahay dhiibe mulkiga Ilaahay iskula yadiska jarta Ilaahayna biye walaalka dhiijay mulki malka helow, walaalka dhiijay nabad iyo caafimaad malka helow, walaalka dhiijay malka helow adduunyo, walaalka dhiijay malka helow aakhira, raalaasho Ilaahayna malka helow. Maylana dadka siyaasiyiinta wadankan an dhaladeen walaa reed ha ku riyaayaan ama ogolaado mise diidi wadankan dowlada ka jarta nabad ha taala dadyamas haysada regaata isdhammaayay dad isla dhaladi yahaayan isla dhaganaayay wal isla dhawaayay adoo isku ilaaliyaay wala isin hadhaa geliidan Ilaahay aysan aragahay unana ojiini, laakiin wali muujidana yar i wali raygaana una ka darsani iyo ku hadalahayna. Maylana wadankan dowlada ka jarta lanki ogole lankin ogolaana dowlada ka jarta Ilaahay amankii ka ekaayo ka ekaadaas lan walba madaas nasiibsaday dhibaatada umataal ku dhaafay isin hooba aakhira anfadaana hataa ilaa maynojeeya aakhira hoob anfadaan lan 30 lan 100 lan 20 lan dhimadaasa fiiriyow waana hanti in waqti isu geli ka bahayaan dad muslimiin dhammaayow de aakhira ma fadaw maay taas una beenga sheegana quraan ba yaale una diinba lana muslim baana aakhira hoob is anfadaana uni aakhirana fadaan adduunyada fadaan owlaada in maalka wala baaba'ayaanna ku turjumaana waana dhalnay niila dhaladan waana na dhalan meel unan dhagaaganaan lahayn maysin lana dhammisin dhamna rajisiin kulana dowladda Koonfur Galbeed sedilan iyo shanlan guriga laak abaabuli wama ku taraayan systemu ee maylana wari dhibaato ee dadeeri dadadeeren lanka Ilaahay kala xisaabtamo si kala xisaabtame tan ka bacda ini andhiina iyo siinku digaana waana siinku codsadaana walaaladaana atin mas-uuliintaana atin dowladdan wali Ilaahay in nasiibiya dhaadadaasa laakiin dhimalka dhanna shacaabshaa iyo dhimiska gaban wal ogoli raalilikeeyi walkasta halaaytay walkasta suubigay wali dowlad weelaas iyo weelaas dhulku suugdo holalaleyi laha ku sheegahayo inuu idaacadey ku aragahayna dowladda irkadul makula kuwaas dhulya ma abuurdaas dhulkana Soomaalida degina ummata degina dadka degina dhulna laku qaaday waana laka dhage sideedaba dadka ini ka aayaan waana ada dhagba dadnimada iyo ixtiraamka iyo diin ahaanta bisaasu ka aayaana la dhage dhagana hayti laakiin dilmaka jaran.
Duulaanku maylana halku reebay ummatun dhibaatadii oo rabshada halku reebay dadka siyaasiyiinta ee teleefanadii ay gacantiyo dadka dhadhi kalena la hadalahayn. Marka maylana rajisiinku lena walbadan asiinku fadaana walaaladaana etiin roogowka kiiki meeli roogdan roogdan ya eedi eedaan naftaana banka faraasana kiikaan unkumaaten sabal iskala giibsado korna saa iska ogaado korna roogowka kaano meeli ka roogdan kiikaan roogow kiikaan unkumaatan dhibaato argaladeentan hal noo dhaafay. Wabilaahi towfiiq. Mulkigii Ilaahay oo isku le Ilaahay maalina dad weydii doon hatana ali biyeeri maalinta gaamana mayla liman ilmulkul yawma waana geeka dadkii mulkigii sheegadaay maalintii adeena ma hadalo doontaa maan hadalaasan waqtigaasna hal xasuusuday halka xisaabtamay mulkigii Ilaahay le lankii hatagiis wakiiladaan dhiibidela taasna halka ganacay ganacaadan beelle ka seedee. Marka maysan lenaa gacantu noo dhagaada Ilaahay ku obsada.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogda muslimiinta ee salaame, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo salaame odayaalka dhaqanka iyo saxaafadda dadka intiniri rogaan dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, shirkaan jaraa'id dadkii oo hormariya sheegay ujeed kale ma lihini wali ujeedkan ayaa musiibadun dhiidi iyaamahan dalkun ku dhiidi oo Baydhow gudaaje ku dhiidi foolhumada lahayti odowkaa milyay ka farahi ya kuhungna wali odsadaana ini mardhan bandhiin wal afsuubiya wali lere ulmalan qaadaw wala kuwala hadalo koro lakutalada koro oo sada wali in la ere koro oo haddiiba may leraha gole kasoo laku baagsado koro ini dad Islaam ahlu tawxiid ee guruji rugan len dile naf bani aadin lengooy nasiib dorradiya walad walaawan saansaanjo muugudi odayaalku walbadana ku dhiidhiyeen iyo ku hadaleen iyo ku buubeen iyo ku fikireen haddee lan uurkooba kiin lahayna walaad eraas ma ogolaadaw sila ku dhawaajiyaayo mulki Ilaahiya biye, mulki Ilaahiya biye qof bani aadin ee wala Ilaahiyeen ogolaada lehaada humaan isamaanba haddii abaartun jarta oonkun jara so baahdun jarta soon hanii wajahanyi meelkas ummado islaamka ku qayliihayta dee dadkun masaakintun asalanka gurmide haddii habadla dhaxdhiki kuwarmaab guri oo nabadida ka qabi ardi owlaa degnaayeen baasuuki iyoonay uriginka ulusay ka dhiyay geeka laka baaba'ay haddii owlaadlaan i aradlaan iyo kiintaaylaan laka ii kuwarmaab nasiib dorada yeelate. Suuga hoola guriga oo wasiir eelay oo shalay laka dagaalamaayey guriga usuga dadka roogeen rooge isku roogeen odayaalkana ku hadaleen dowladduna ku hadali walaska dhaha jari malaska haysana dadkun yan iskudu dareereen dowladda korkoosna ay aragaayeen laakiin yari dowladdu mis haysan fidnadu may ku koytay suugda hoola. Suugda hoola taarikhda ma inqiyaasan waqti suugun hoola barnaamij la bilaaway wasiirka naana hoola Koonfur Galbeed wasiir Sardheere madaftin uni ninweeri odayaalka ana ninweeri meelisa la dhis la fadee suuq waltareelka suubi la fadee umu deegaan lawa ena masharuuc asakooy wali fadaana dadka meeli deegaanka kaena la qanci shacabkaanu lanka xadgudubna isin odayaalkii ee xaaladdu meeli fiiridaano ku turjuntaano walaal wal isin hago aamidaano ka dhago fadeewana eri dad guddo walan saari ana guddigaasa ka jari suuqii dhaha marni meel kasta aan fiirini wasiirkii hakanaganay nidaamku ini walan suugiyo fadaano erni oo umadaasna lanka hadgudubna lanki gudaha galoon dee dadka mas-uulka iyo kumid iyaha sigoone lan fiiriyo fadaano erni lanki guru deeg usu degnaay ey guru lan dhis hata dadkood dukaan muqaayaalka sheegade muqaayaalkii oo naftiyo dadkiyo mayla raay nidaam lan lama camal wal kasta wal isin hago aamidaan raalla ahayan eri wasiirka. Maalintii lamaad baadii unukanagani shacabkii waranii fuuji awintirow helka kiin dhiiri waana kiin lahaysada nasiib doradii waleta walaana madi oo insheeg ba'di dhibka aan dhiin ya reebow ka fayley wasiirka barlamaada kanagana wasiir hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dadle rawd guriyaal iyo meelisaas kanagada hayan si gooni lan fiiriyo guri lan gado lan dhiso Mashruucaas ka dhex daro nidaamkan suubiya fadaneer wal kasta isan ha go'aamidana diyaar aan eri. Shacabkeena diidi, shacabka meelaha hadda ka anda oolow dhibaatada kuwadena diidi, guri lan dhisa fadi, wala lan gala fadi, buqaayida la sii fadi, uniba ka dhex jarnay odayaal duhayn mana aaminsan. Shacabka haddii kiin aamin geekana booro hayna susuryin awlaadiyo garabka kahaysada hataba jaftalka jar unamay dhibka qabne odayaalka dhaqanka madii aan unaana haan oo mucaarid sheegadaw banaanka oo mucaarid banaanka jara oo musiibada weeda oday joena dowladdiina oday jeen dhaqan jeena lama dhibaato ba qab meel aan haglina waay dowladdeennuna garantiya laabatay reebati ee mayla raay warkaana qaadati oo jidgooyo ka suubyaw fiiridi hatana malba mal suubii korwa maa guri dabaq mal dumiyaane ma un dhoolihayne ma fiiriyaane magaalooyinka guryaal dabaqda mal dumiyaane guru qasri meeli intaas biliyamad ee gali mal dumiyaane oo jidka toos mal dumiyaane suuq yalla kiin dhise oo suuq maxjar ee oo caalami ee la ka dhise may raay farmashi hoolalka daawada la jeeye oo hoola iriidu ku surnaayanga may la raay ya hoollan dhise baraagi la ka suubiye wanaaya suuqaas ku suubiye suuqii hoola seeday iyo meel raay ka dhatiyo laama la saare nidaamka la suubiye hoola inta la ku dhoofiye nidaam la suubiye leeleri mal weelaa la taanta injeed mal weelaa la taanta injeed geek intun dad ee oo dhamadeen dhiig jawaan ay la kala xisaabtame ila dowladii dowladda suubiye markaana la diiday dowladdu war system si inta si wal bedelo kor dowladda bedelaas dowladda hobla geek Abdiaziz roog dowladdu usma madaxweyne ku eh siyeed mas'al iskana 20 iyo dhowr roog system malka bedele ma badalka bedele shalay dad dhamaayay geegna dad dhamaayay gabar ana malaag ah eershan ah ya nuuri gubki habadan ka saatay haddii geeg Afrika jarta awlaadiye mayla raay ya geeg ogoongayin tum xaafado kaamil joon saasal kanagadi may maalin galgil un dhapulen hor surnaade wali osdaan en badun musiibada hataba jaftalanka jar hata jaftalanka jar la rooji Ilaahay ku obsado laakiin Ilaahay ku obsadaan garanta teegan Ilaahay tuugan Ilaahay noo qobade walaagi humo oo dhibaato suubi odayaalka aan roogan wal dhahgale sideeba dowlad oo mucaaradlan yaaba anjar adduunyada dhan ka dhisanta haddii wal dhiyaan wal hataba wali aragaanay daddo ku dhan ku noogsanay laakiin malaagii tuugay war Ilaahay ku obsay lahay markaata loo suubiyay wali liihu kuma diyaar ah meel raay shalayna diidinay may madi oo dhabkii dhii yaa mayla raay us yaa heegan nagadaas yaa raali nagadaas madada korka yoona ummadul nabadgatoon dadka diidase nasiib doradii walete dowladdu may ku codsadaane ini oo mayla raay xasarada yaraayte oo dhibaatada horlanziyaada la yaraay guriya dowladda horta mayla raay wala baarasi guriya fiiriyaasi way fadaane dowladnimada ilaalin iyo diin iyo xishmad iyo karaamo in baahante yaana sidii darateebadii lahayti ka socotoy mayla raay hadgudub dheerada ay la suubinay walila kaas waay odayaalka halan diro.